Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Cali Suulgaraar gartay inuu munaasabaddan reer Jubbooyinka u dhigo si ay isku arkaan, midnimadoodii uga hadlaan afarta beelood. Waa waxaan aada u daneynaynay, aadna u jecelnahay oon aadna u doondoonaynay. Waana bilow sidaan uga warqabo in afartan beelood midnimadoodii maanta ee laga hadlo, iskuguna yimaadaan gogoshaan. Suldaanka aad baan uga mahadcelinaynaa xilkaas iyo barnaamijkaas, xilkaas loo doortay ee beesha Hawiye ay ugu dooratay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye ee Jubbooyinka. Waana ku soo dhoweynaynaa, waana u mahadcelinaynaa, waana ugu duceynaynaa xilkaas. Intaa markaan ka gudbo, waxaana laga rabaa midnimo marka koobaad. Marka labaad, haddeer waa un afar beelood baan ku fadhinaa, laakiin cid aan colaad u qabnaa ma jirto, cid aan xumaad u qabnaa ma jirto beelaha Jubbooyinka ka soo jeeda. Tusaale, hadda afar beelood baan ku fadhinaa, waa shan beelood waxa dega Jubbooyinka. Shanta beelood oo ay Soomaali ku kooban tahay waaye. Intaba waan u baahannahay, midnimadoodaan u baahannahay, jiritaankoodaan u baahannahay, taladooda iyo tusaalooyinkoodaan u baahannahay. Beesha naga maqanna waan u soconnaa, gogol weyn baan wada geli doonaa. Ujeedka munaasabadeennana waa midnimo oo afartan beelood ka bilaabata aan ugu tageenno beesha kaleoo naga maqanoo walaalaheenna ah. Ujeedkeenna ugu weynna wuxuu yahay, waa dulmannahay haddaan reer Jubbooyinka nahay. Xaq badan baa naga maqan oo aada u far badan oo beelahan ay leeyihiin ee Jubbooyinka kaga maqan. Waxaana rabnaa in midnimo lagu soo dhacsado xaqaas ka maqan ay ku soo dhacsadaan afartan beelood. Waxaan is leenahay waa afarta beeloodoo ugu dulmiga ku dhacay ee Jubbooyinkana ka soo jeeda. Beelaha halkan fadhiya beelaha matalaad ku leh, beelahana matalaadba kuma leh Jubbooyinka. Marka cadaalad darradaasi meesha ka dhacday waxaan rabnaa in laga hadlo, si nabadeed looga hadlo, si fiyoobiya looga hadlo, inay helaan xaqa kaga maqan Jubbooyinka ay ka hadlaan beelahanu. Ujeedkeenna ugu weynna waa sidaas. Cid aan colaadinayno, cid aan necabnahay ama colaad u haynaa ma jirto. Insha Allahu tacaala ujeedkeennu waa sidaas. Waana soo dhoweynaynaa shirkan, wuuna socon doonaa, mid ka weynaan loo gudbi doonaa. Gobollada naga maqan sida gobolka Jubbada Dhexe oo kale, waxaan u soo jeedinaynaa afarta beelood. Gobolka Jubbada Dhexe gacan dowladeedna kuma jirto, gacan Jubbalandna kuma jirto. Waa gobol ka maqan ummaddan, ka maqan 12 sano. Waxaan dowladdeenna u jeedinaynaa, ma og tahay, hadda waxaan ka hadlaynaa cadaalad darrada Axmed Madoobe nagu hayo iyo maamulkiisu nagu hayo, laakiin asagaaba meesha hadda maamula. Beel aan maamulkaas haysan baaba jirto oo gobolka Jubbada Dhexe la yidhaahdo. Maamul dowladeedna kama taliyo, mid Jubbalandna kama taliyo. 12 sanana dowladdu meel kuma oga. Dowladdeenna federaalka waxaan leenahay gobolka Jubbada Dhexe il gaara ha ku fiiriso, cadowgan ha ka xurayso. Intaasna dowladdeennaan u jeedinaynaa. Dowladdeenna baaq aqoonsiga ay u jeedisay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa annagu raalli kama nihin, raalli kama nihin, sababtoo ah waa dulmannahay. Cid nagala tashatayna ma ay jirto. Dowladdeenna annagoo taageersan ayaan waxaan u haynaa dhaliil ah aqoonsigaas ay labada sano siisay raalli kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Dowladdeennana waxaan ka codsanaynaa mar kale inay dib u eegis ku samayso aqoonsigaas ay siisay maamulka Axmed Madoobe.
Warka Kamaal hadda ka hadali maka dheeriyo. Gaar ahaan ay aad iyo aad anka mahadceliya ninkiiso fikiridan inaa heer Jubbooyinka isku kooyan meelan maga oo laanta laantagan la sheego inoo dhaafa ninkii fikiri maasha Allah mahada mudunye mahadis nan eliye. Ono wadankan hadda ma koyna, wadankan hadda maka dhalane tira lehdaan sani maroyne wali Abdirashiidka dambuye wadankan ruugnile, wadankan ruugnile. Marka Soomaaliya maysin sheege maalintan maalin wiin waay, maalin guul la toye jeer Jubbooyinka markii eno maay adaalada ka dareersan aragoy milan adaalada ka jirtay haddii walkal haddii galabtan fitna kal ankoyna. Marka fikridan hadda inta laka hadal inta laka dhaweeyo Axmed Madow mani haashid karo.
Intaan fadhiida hal qabiil ma ah, hal beelna ma ah, oo muddo Ilaahay oo Jubbooyinka isku dulmanta way. Ana may kale haddo kalamaaye eedana saare dowladda federaalka Axmed Madow haddii oo naxaysada dowladda federaalka noo hayta maan Axmed Madow ma naxaysad karo.
Waa Ilaahay mahaddii haddaanba garannay in wax naga maqan yihiin. Waxaan awal waaysaneen keliya wax naga maqan. Haddaanu garannay in wax naga maqan yahan gar horta waa booyinta wanaagsan oo na xasuusiya walaalkanaga aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, suldaan jir Allah ka dhigo. Wax naga maqan wax yar maaha, waa wax weyn. Dhulka naga maqan waa ogtihiin siduu yahay, macnihiis in maanta loo sheegayo ma jiro, nin weliba ogyahay. Maxaana si loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay markuu horreyso isku xirnaansho, inaan gacmahaas qabsanno, dadka naga maqana sida dadka ugu horreeyay u xuseena loo xuso. Ileen macnaha muxuu ahaa, waxaan shirko ku nahay deegaankaas inta ka soo jeeda, inkastoo deegaanku yahay deegaan Soomaaliyeed gaar ahaan, laakiin qoloba meel bay degtaa inta meesha maana ku abtirsata. Xaqiiqiyan dhulkaas wuxuu soo maray dhibaatooyin badan ilaa hadda maantadan ku jira. Gacan Soomaaliyeedta kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacan cadow buu ku jiraa oo meel ay xukunto dowlad Afrikaan oo xun oo gafuur weyn leh. Xaqiiqiyan marka laga hadlo, dadka maalin kasta la dilhayo oo la gumaadahayo oo diyaaro lagu duqaynhayo iyagoo xooloo dhaqanhaya, kolley intiina waad la socotaan baan u malaynayaa. Marka waxaan u baahannahay, haddaan awal isdayacnay, haddaan awal isdhigannayba, maantuu bilowgaas wanaagsan inaan halkaa lagu dhaafin baan jeclaan lahaa, codsan lahaa dhammaan suldaanka iyo wixii la halmaalay iyo waxgaradka fadhiya iyo siyaasiyiintaba inay shirkaasi ballaariyaan, gogoshaan la ballaariyo si aan u gaarno aayaheenna. Waxaa weeye aayaheenna annaga haddaanu iska dayno aan annagu raadsan, cidna noo raadin mayso. Nin isgabya baan noqonina, ayaana noqonin riis nuugta. Ilmadeeryaalow, anoon warka ku dheeraan, saacadna ay gaaban tahay, dadkan ay sugayaan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan codsanayaa shirka in la ballaariyo oo la weyneeyo. Sidaan u maleesh yani muxuu gogoshaan bilow fiican weeye qaabka hadda iyo muuqda. Ee waxaa loo wacay dhammaan beelaha ku abtirsada Jubbooyinka ayaa loo wacay, laakiin shir noocan weligaan lama aanan kulmin. Jubbooyin ahaan waa loo kulmi jiray, laakiinse shir loo wada dhan yahay ma aanan arag maanta. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Midda xigta marka waxaan rabaa inaan beddesho oo afka maxaa tirida aan hadda ku hadlo, anigoo ah guddoomiyaha golaha siyaasadda ee dadka Maymayga ee Jubbaland, guddoomiyaha golaha siyaasadda afkooda anoo ku hadlaya iyo anigoo ku hadlaaya inaan ka mid ahay guddoonka golaha Jisco oo ah golaha midnimada iyo badbaadada ee Jubbaland oo loo yaqaan Jisco, guddoonkeeda aan ka mid ahay madaxdeeda, anoo labadaas af ku hadlaya, waxaan u mahad celinaynaa suldaanka Gaaljecel oo haddana la doortay. Guddoonkaas ayaan u mahad celinayaa anoo labadaas golo afkooda ku hadlaya. Guddoonkaas ayaan u mahad celinaynaa, waana mahadsan yahay suldaanka. Gogoshaana gogol faa'iido badan ayay noqonaysaa mar haddii afarta beelood ay fadhido. Beesha shanaad oo naga maqanna waa la casuumayaa sida hore loo yidhi, suldaankuna u yidhi, aniguna waa ku taageersanahay inaan helno qaybta shanaad. Shirkan ujeeddadiisa ugu weyn sida la sheegay baa wada tashi. Waxaa tashanaya beelaha Jubbooyinka, waxaana laga tashanayaa musiibada nagu habsatay 8 sano oo madaxweynaha Jubbaland uu awoodda ku qaatay si xoog ah, haddana si xeeladaysi ah kula wareegay, oo haddana iyadoon la aqoonsan si nasiib darro ah ay dowladda, maxay ahayd, dowladda ay aqoonsatay federaalka 2 sano oo kumeel gaar ah, oo sida la sheegay aan ka xunnahay. Musiibadaas nagu habsatay sidii looga bixi lahaa, looga badbaadi lahaa, looga midoobi lahaa, ujeeddada waa intaas. Sidee u tashannaa? Sidee arrintan u furdaaminaa? Dad waxaa nugu jiraa waayo arag oo salaadiin ah, dad waxaa nugu jira brofesore iyo dakaatiro, dad waxaa nugu jira, maxay ahayd, waxgarada oo dhaqanka yaqaan. Waxaan rabnaa in aan xal keenno. Shirweyne dhici doona sida la sheegay yaa baaqa ku jira oo maanta aan ku baaqayno Oo rabno inay iskugu yimaadaan shanta beeloodba, haddii Ilaahay yidhaha, iyagoo wada socda, gacmaha is haysta. Shirweynahaasi waxaan insha Allahu ku dhisi doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka hore dib u heshiisiin, marka xigtana dowlad administration ah oo interim administration ku meel gaar ah yaan dhisi doonaa. Meeshii Ilaahay qadaraana ku dhiseena oo shanta beelood isku raacaan yaa lagu dhisi doonaa. Arrinta ugu muhiimsan waa dib u heshiisiinta. Waxaad ku arki doontaan bayaanka ama war-saxaafadeedka ku arki doontaan, dib u heshiisiinta afar qodob oo muhiim ah ayay u baahan tahay oo laga maarmaan ah oo diinteennana ku salaysan, dhaqankeennana ku salaysan. Waxa weeyaan afartaa qodob asalkeeda diintay ka soo jeedaa. Dadku hadday isdagaalaan, hadday isdulmiyaan, hadday dhibaato dhex marto oo dib u heshiisiin in la sameeyo la rabo, marka hore dadka waxaa laga codsadaa mujtamacaasi inay joojiyaan xadgudubyada iyo dulmiga inuusan socon oo la joojiyo. Maalinka dib u heshiisiinta la dhigaayo waa in Jubbaland iyo dalka Soomaaliya nabad noqoto, nin nin dulminayo uusan joogin oo laga reebo ninka dulminayo, ayagoo dhan ay hal saf ka noqdaan oo la yidhaahdo dulmi halkaasu ku egya, xadgudub halkaas, maquunis halkaas, awood la boobo halkaasay ku egtay, hala joojiyo dulmiga, noocu doon ha ahaado, mid shaksi ahaado iyo mid qabaa'il ah iyo mid maxay ahayd dowlad wadaba, waa in la joojiyo dulmiga haddaan rabno inaan Ilaahay u noqonno oon tooba keenno. Waa shardi toobada ka mid ah. Qodobka labaadna waxa weeye in maxay ahayd dadka ay ka qoomameeyaan 30-kii sano iyo ka badan ama 60-kii sano soo soconoo dulmigu socday intaan dowlad noqonnay iyo wixii ka horreeyey, in laga qoomamoodo la yidhaahdo Soomaali inay isdagaasho xaaraan bay ahayd, waayo dad muslimiin ah, waayo dad walaala ah, waayo oo isla dhashay. Dulmigaas dhacay wuxuu ahaadaba waa in laga qoomameeyo oo laga xumaado in waxaas ay dhaceen, Ilaahay looga cudur daarto. Waxay ka mid tahay shuruudda toobada. Qodobka saddexaad oo loo baahanayo isna waajibka ah waxa weeye in la ballan qaado oo beeluhu qalinka ku duugaan oo dowladuhu qalin ku duugaan oo nin shaksi walba qalinka ku duugo in dib dambe aan la isu dulminayn oo Ilaahay markhaati laga dhigto.
Ma intaa kadib anigu warka ma badinaayo. Jubbooyinka waxaa weeye isbeddeldoon fara badan oo isgarab yaacayaan arkayay. Markaan u kuurgalay oon arkayna labo bay ahaayeen. Mid waxaa weeye maamulka meesha ka jira iyo kursiga inuu bedeluu rabaa, laakiin wuxuu u arkaa sida wax u jiraan inay xaq tahay u arkaan. Inna waa inta hadda maanta meesha isugu timid oo Jubbooyin ku abtirsato oo ka maqan meesha oo waxaa weeye anaa maaragta anugu Jubbooyinka waan tegay yaan dhaweyd, waa waxa laga sheekeyn kara ma aha. Wax yar haddaan ku daro, nima sheegtay macnaha maalin dhaweyd macnaha isbeldoonka oo madaxweyneyaal sheeganayay, nin la mid ah, nin macnaha ka mid aan la kulmay oo Seeraar la yidhaahdo, wuxuu dhisay baarlamaan kii Axmed Madow oo kale ah. Su'aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi: maxaa isbedbedoon aad ka tahay? Waxaad ku salaysay sida Axmed Madoobe kuraasta u qeybiya, haddana adiga aad u qortay sidii baad u waxaysay, maxaa isbeddel ka tahay baan ku idhi. Waa isku mid baa tihiine, kursigiisu maad u socotaay. Marka nimayo horta wax badan baa jiro, wax badan baa qaldan. Waxaa weeye haddaad dareenteen oo dad yacnaa in maqnaa in soo baxay ee meeshaas waxaa wax ka jira aad yacnaha hadda u socotaan, dadna ku duuli maysaan, dadna waxaa weeye yacnaha hala dulma anagu ma lihin, laakiin xaquuqda aad ku leedahay iyo deegaankiina rasmi ahaan dadkii waxaa agoo degan oo meesha ku badan ayaa waxaa weeye yacnaha qaab siyaasiyan ah baa waddankii yacnaha baa looga bixinaya gacantooda.
Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbooyinka ee hadda meesha jooga inay yimaadaan wadatashigan ay laba iyo saddex ka jeediyaan waa mid loo baahan yahay, maadaama ay ku dambeeyeen Axmed Madow dhibaatada uu dalka ka wado Soomaaliya ee Jubbooyinka, inay ummadda hadda shirka qabsatay inay laba iyo saddex ka yidhaahdaanay ku fiicnayd. Walow waxay dib iskaga dhigayaan ma aqaan, Axmed may ka baqayaan ma aqaana. Sideedaba hadalka xaqa ah lalama gambado. Jubbooyinka dadka degan maanta meeshaanay fadhiyaan. Waxa weeye dadka waxaa laga rabaa meesha xoolaa kuu jiro, dadaa kuu jiro, Baddii adiga lehedaa meesha ku taallo. Haddii la yidhaahdo maalin kasto anaa talinaayo, ma soconayso. Fidel Castro camal ma soconayso. Axmed Madow waxaan leeyahay oo baaqi dheer ugu jeedinayaa shacabkan degan, haddii awaamiirta iyo go'aanka ay soo jeediyaan Axmedow aad qaada weyso, shacabkan waa hubaysan yihiin. Cid looga kaa dacwoonaayo dalka waxaa xukuma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Nin kaaga dacwoonayo arrintaas ma jirto. Maanta waxaan u fadhinaa inaad dadkan deegaankaas degan amarkooda aad qaadato. Afar beelood hadda ciyaar maaha: beesha Dir, beesha Daarood, beesha Dir, beesha Hawiye, beesha Digil iyo Mirif, beesha shanaad. Ma u malaynaysaa inay dadkan shacab yihiin? Waa maya. Aniga waxaan qabaa ciidan hala diyaariyo. Axmed Madoobe si lagu aadi lahay falkeeda hala galo. Dowlad naga dhicis ma hayno, dowladdan jiis waaye, waa dhutinaysaa. Ma fahmaysin? Inaad iska dhicisaan Axmed Madoobe ku tashada, suldaankana garabkiis aan galno. Suldaanka suldaan ciidan la'aan yaa la dhigin. Anugu waxaan ahay beesha Direed, degmada Jamaamaan degannahay. Ciidankeenna diyaar waayo, waana ballan qaadaynaa insha Allah. Nimaan waxaa la yidhi shantaada kaa celin, shan sheekh kaama reebto. War Sheekh Axmedow, shiikhu qur-aan ii akhri. Ninkaan in la garaaco rabaa, adina qur-aana ku akrinaysaa, ma soconayso. Axmed Madoobow, 4 sano horaad talisay, afartan inaad ku daydid, 8 sano inaad ku tashitid in deegaanka Jubbooyinka gacantaada aad ku hayso deegaan.
Waxaa laga hadlayo waa midnimo. Halkan waxaa jooga afar beelood oo walaala ah oo deris ah oo ehela oo abti iyo qaraabo ah. Soomaalidu meel kale ma jirto. Waxaana ku soo celcelisay mar walba Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta waa nin shaksi ah. Meesha aad taalliina idinkaa isdhigay. Dadku waxaa la rabaa inay tashtaan oo meel wax dhigtaan oo guddiyo yeeshaan oo mas-uuliyad yeeshaan. Dadku markuu mas-uul leeyahay ayuu wax qabsan karaa. Haddii qofku mas-uul uusan lahayn, suldaan ay ka dambeeya aysan lahayn, ugaas aysan lahayn, siyaasigu waa wax warwareega waayo, maalinba hadba dhinac u dhaca 4 sano. Marka ugaaska iyo suldaankana waxaa laga rabaa goglo noocan inay dhigaan, ummadda iskugu yeeraan, fikirkooda la ururiyo, waxa ay rabaan la ururiyo. Shanta afartan beelood waxay rabaan cid diidi karta Jubba iska dhaafay, Soomaaliya xataa lagama diidi karo. Waa beelaha Soomaaliya oo dhan ugu badan, khaasatan haddana Jubbooyinka dega. Marka waxaa laydinka rabaa inaad midowdaan. Midnimadana waa shay diiniya oo Ilaahay uu ogol yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Xarigga Ilaahay in la qabsado oo la walaaloobo. Ilaahayna dulmiga waa necab yahay. Idinka laftigiina aad isdulmin oo afar beelood oo waaweyn oo sharaf leh oo cizi leh oo waddanka karaamo ku leh oo xorriyaddii iyo wanaaggii Soomaaliya soo gaarsiiyey, haddana la raba inaad gaarsiisaan ayaa la rabaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa raad arooriyo dib looguma noqdo. Hebel asaas yiri iyo waxaas ahaa jiran. Waxaa ka fiican waqtigu waa saddex. Mid waana soo dhaafay, waa xilligii iyo dagaaladii iyo dowladihii hore lasoo dhisay. Midna midaan taaganahay oo ugaaska golaha beelaha Hawiye, Ugaas Carab, uu noo dhigo maanta inaan jaan qaadno oon soconno oon walaaloobno oo guddi samaysanno, guddigaasna looga dambeeyo golaha oon laga daba hadlina la rabaa. Waxa waaye hadal badan haama lagama buuxso. Waxaana naga maqan niman walaalaheena oo mas-uuliyad iyo meeqaam sare ku leh dalka, uuna ka dhashay ninkan isaga ah. Marka ayagana in loo yeero, gowlahana la badiyo, kadibna haddee sidii Soomaali wax u qaybsan jirtay ama gobollada Jubbooyinka si ay xeerka iyo nidaamka uu ahaa wax loo qaybsado, zirona laga soo bilaabo ayadoon cid walba la dulminayn.
Saddex qodob baan horta ka hadlayaa, waa u kala qaybinahayaa maantay. Waxa weeye saddexda qodob, mid waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimaha ay maantay Axmed Madoobe mar labaad u mehrisay ee ninka la yidhaaho Maxamed Axmed Islaam, meherka ay mar labaad Jubbaland ay u mehrisay, aad baan horta uga xumahay. Taas waxa weeye qodobka koowaad baan ka dhigahayaa. Mana aana filahayn. Markii horena waxay ku timid oo Axmed Madoobe dowlad goboleed ku magacaabay Xasan Sheikh. Ma ahayn dowlad goboleed, baarlamaankii Soomaaliya oo federaalka ayaa inta si toosa u diiday, yidhi 141 ku diiday oo yidhi waxaa weeye state ma ku sheegi karto, mana noqon karo state, ilaa ay uu Xasan Sheikh tagay oo yidhi madaxweyne rejile adi ayaa tahay. Sidaasuuna horta Axmed Madoobe ku joogay, weligeedna ma noqon state, haddana waa sidaas bay ay tahay weli.
Marka inuu mar labaad dowladdii federaalkii ay mar labaad samayso, aad iyo aad baan uga xumahay, kamana aana filanahayn dowladdeennii Soomaaliya inay arrimahaas ay mar labaad nikaaxaas ay samayso. Taas waxaa uga baxayaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waa shanta beeloodba. Waxaan leeyahay waa dhibaatadu way haysaa, laakiin waa la kala daran yahay. Waxaa weeye dadna lagamaba xusin, dadna waxa weeye waa laga xusin, laakiin dhibaatadu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool ma ahan kuwa xataa meesha wax maamulahay, waa dad ka yimid gobollo kaleete. Taa waa inaan ogaanaa oo watay calooshushaqaystayaal ka soo jeedo Kenya. Marka taas ayaa keentay maantay Kenya inay intaas haysato. Waxaa daliisheeda aan idiin sheegaya waxaa weeye maalin dhoweyd rag baa ka hadlahayay meeshaas. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ciidankii Soomaaliya ee dowladda federaalku ay geysay gobolladaas, waxay leeyihiin ha laga saaro oo ha laga celiyo. Ilaa gobolka Gedo bay intooda badan joogaan ciidamadaas. Gobolladaasay u dacwoona, waxay leeyihiin ha laga celiyo. Waa dad Soomaaliyeed dadka sidaas odhanayo. Marka 8dii sano ama 9kii sanoba oo ay ciidamada Kenya joogeen, weli ma hayno nin Soomaaliya oo halkaa ka soo jeedo oo yidhaaho ciidamada Kenya joogay ha laga saaro. Weli ma hayno. Laakiin maanta waxaan haynaa in ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo Soomaali sheeganaya oo maamulkooda ku jiro statekaas inay leeyihiin ha laga saaro ciidamada Soomaaliya. War ciidamada Soomaaliya waddanka ma waysan ahayn? Ciidamadii waddanka ma waysan ahayn? Waa ciidamadii waddanka. Waxaa weeye xuduudda Soomaaliya waa inay iyagu ahaadaan kuwa xuduudda ku wareegsan oo calanka iyo ciidda iyo dadkaba ayagu daafaco kuwii ahaa wey. Kuwa ay leeyihiin ha laga saaro. Marka sidaas daraaddeed waxaad garan kartaan statekaas ama ma ujeedaa dhulkii Soomaaliya ugu barwaaqada badnaa ee Jubbooyinka iyo Gado inaysan haysan ummad Soomaaliyeed, ay haystaan dad ajinabiya. Ma odhan karno dad Soomaaliya baa haysto, hadalkaas ma odhan karo. Waxa weeye qof Soomaaliya oo arrinkaas samayn karo ma jirto. Waxaa ka dhacahaya xaalufin, waxaa ka dhacahaya dil, waxaa ka dhacahaya tarxiil oo la istarxiilahayo oo laga soo tarxiilahayo ummaddii meeshaa u dhalatay. Waxaa weeye marka war arrintaasi ma dhacdeen haddii aan mid nahay, waa horan ka hor imaan lahay.
Waxaan kaliya oon ka mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Suulgaraar oo xafladdan qabtay oo wadatashi u bixiyey oo halkaan mataqaanaa dadkan maanta iskugu kulmiyey, inaan u mahad celiyo keliyaan meeshu imid.
Bahweyntana Jubbaland u duceeyo ayaan u soo istaagay. Gogosha marka koowaad waan ka mahad celinayaa suldaanka dhigay ee Jubbaland u dhigay, ummadda Soomaaliyeed ee shanta beelood u dhigay, Suldaan Maxamed Carab. Gogoshana sida aan filaayo waxaa dhigay gogosha, haddaanan qaldanayn, beesha Hawiye sooma? Waa sidaa waaye, beesha Hawiye ayaa dhigtay waaye. Marka beelaha Soomaaliyeed suldaanka waan u mahadnaqayaa gogoshuu dhigay, beelahana saasay u dhigi doonaan. Anigu ducaan u soo istaagay. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu waxay ku suldaan waa mahadsan tahay, adiga iyo qabanqaabayaasha iyo qaybqaabalayaasha oo dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa: ritigu xamalkiisa waa wadaa, xadhi qallooca ma wado. Waxaa la saxaan leenahay annaga Soomaali oo dhan, ayadoo hadalka uu wada taabanayo, haddana waxaan leenahay waxa la saxo, waxa la saxo, waxa la saxo. Xadhi qallooca ma fiicno, waxa la saxo. Haddii wax la saxo waxbaa hagaagayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaynaa annaga.
Waxa la soxo, waxa la soxo, saasaan leenahay. Ciddii wax sixi weydo, ciddii wax saxi weydoy, adiga waa lagu jeedaa, waa lagu daba socdaa, waana saas oo taariikhdaa la gelayaa, taariikhdaa qormi doonto. Marka saa horta taas ha la ogaado. Marka shirka waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay farad ha idiin furo, Jubbalandna ha heshiiso, iimaanka Allaha geliyo. Ilaahay idamkii inta Jubbaland hadda way boobtay laleeyahay iyo inta hadda joogtoba walaalo Allaha ka dhigo, heshiis Allah dhexdiinna dhigo, heshiis Allah dhexdiinna dhigo. Aamiin ma dhahdaan? Heshiis dhexdiinna Allaha dhigo, heshiis dhexdiinna Allaha dhigo, walaalo isjecella Allah idinka dhigo, wixii qaldanna Allah idiin toosiyo.